Waxaa mar kale soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo sababi kara istaagidda hanaanka ay ku socoto doorashada Soomaaliya iyo dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada isqabqabsiga iyo khilaafku hareereeyeen ee dalka. Khilaafkan ayaa u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaare Rooble ayaa xilka qaadis ku sameeyey 7 ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo lagu eedeeyey in doorashada ay ku hagayeen hal dhinac. Taa oo jirto, khilaafkan ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala uu sheegay in kooxo doonayo sharaf dilka ra'iisul wasaaraha ay faafinayaan arrimo ka dhan ah iyo in taasi ay tahay qorshe diyaarsan oo lagu magac dilayo Maxamed Xuseen Rooble. Al Cadaala ayaa intaasi raaciyey in tani ay la xiriirto dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro hagaajinta iyo in dariiq saxan uu ku hago hanaanka doorashada ee loo igmaday. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay qoraal uu soo saaray ku sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii loo xil saaray. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashooyinka, isagoo kala dhantaalay kuna xadgudbay madax bannaanida guddiyadii loo igmaday fulinta qabashada doorashooyinka. In badan ayaa aaminsan in tani ay saameyn karto doorashada Soomaaliya ee ka socota dalka. Isku soo wada duubo, eedeynta loo jeediyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay socoto doorashada Villa Soomaaliyana ay ka cagajiidayso inay sidani wax ku sii socdaan, maadaama xilkii laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo in badan ay aaminsan yihiin inuu ku milmay arrimaha siyaasadda. Sayid Cumar Axmed Maxamed, Sahan TV, magaalada Muqdisho.